بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم حبيباتي. Waa ina salaamayaa dhammaantiin adduunka meel weliba ka joogtaan. Bacdi salaamna waa ina soo dhaweynaa. Waxaa ina leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Baarak Allahu fiikum xabiibaati. Annagoo caafimaad qabnaa, alxamdulilah, xataa yabluqu alxamdu muntahaa. Adinkana waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtaan oo videogan caafimaad qab aa ku daawan doontaan biidni illahi alkariim. Inta xanuunsan Allaha caafiya, intii dhimate Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Waa idiin mahad celinaya dhammaantiin sidaa channelka ugu xiran tihiin, aada iyo aada u mahadsantihiin. Baarak Allahu fiikum. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Maanta jimcee tahay, maalinteena maalin kheyr qabta dhammaanteen Ilaahi subxaana watacaala ha inooga dhigo. Maalin jimcadana muhiim jiddan waaye, saacad oo maxay ahayd aada u wanaagsan oo aada u kheyr badanaa ku jirto, ha laga faa'iideysta bacda alcasr insha Allah. Ducada hala badiyo, muslimiinta ha loo duceeyo, annaga dhanna isku wada duceyno. Suuratulkahfina ha la ilaawina, yaana la ilaawin. Saliga nabigana caleyhi afdal salaatu wasalaam aada uu muhiim jiddan u yahay, asagana badiya insha Allah maalinta jimcaha. Marka waa in salaamaya, soo dhawaada. Videogan codaa gadaal ka saarayaa, anoo videoga meesha cod ku saaraya waxaa igu dhacday yacni maalmahan campaigna jiro, doorashadii aan noo soo dhow haddaan nahay reerne Kenya yacni. Marka Talaadada insha Allah Ilaah subxaana watacaala ha inagu asturo inay maxay ahayd dhibaato dhicin waa rajeyneynaa. Marka muusigaaba laiga agshidayba, car gaariga ha dhaqaaqo. Ayaanta waxaa ku dhaha hurdo waa laisku diiday, muusig la qeylinayo la gaari le banaanka taagan. Yaa Ilaahi subxaana watacaala markaa lasoo duceeya bal ha inagu asturo. Waxay tahay inaysan dhibaato dhicin aa rajeynaya. Dadka waa ma aqaana, ani maba cabsanaynin shala markaa Islii tagayaaba yaababa dadka si u wada adeeganayaan, wuu doorashada waa la cabsanaya. Marka cabsi ma jirto insha Allah, wax waliba kheyr ay ku dhammaanayaan, ma garateen. Dadkan ayagaa maxay ahayd dalkooda naga jecel inuusan dhib ka dhicin. Marka annagana waxaan rajeyneynaa in maxay ahayd dhibaato aysan nagu soo gaarin. De inta la is ilaalin karaayo guryaha la fadhin karaayo inta doorashada socoto ay fiicnaan lahayd in guryaha la fadhiyo yaa. Marka la isku soo wada duceeyo insha Allah. Taa xaggaasaa kaga baxay. Video maanta waxaa kaga hadlayaa yani waxyaaba badan, gabdho badan inaan talooyin aan inta ka siiyaa rabaa insha Allah. Marka ka faa'iideysta xabiibaati, Allah ini barakeeyo. Waxaan arkaa marway caadada iga qaldan, 30 sanaa jiraa, marway caadada iga qaldan, laa 8 sanaa jiraa, maxay tahay? Dhakhtarku wuxuu igu dhahaa bis waaye yacni magarate, hilibku wuu iga degi laayahay, maxaa sameeya? Ugxaana iga dhamaatay. Yacni su-aalahaasaa gabdhaha aad yani iisoo weydiinayaan dhanka WhatsAppka. Anina hal qof ah oo dadkii oo dhan yacni ma wada baahi tiri karaayo, ma garateen. Marka waxaan jeclaysta videogan inaa fahantaan insha Allah. Channelkana waxyaabo badan wuu ku jiraa. Channelka markaa soo booqata, haddaa waxaa ka cabanayso dib u gal meesha video ku qoran tahay, ku dhufo, videoyaal badan ku jiraan. Marka ugxaantana maxaa dhahdaa ayaa la yidhaha marway cunto healthy eh, cuntaha la qaato yaa. Dadaaba cuntada healthyga waxay wax kale ka fahmeenba, ma garateen. Fa marka insha Allah cunto markaa leeyahay, cunto waxay tahay hal cunto leh ma aha. Cuntadii adaa lagaa rabaa inaa bedbedeshido, wixii aa samaysido, maalinba cunto nooca aa samaysato, exercise naftaada aa u samayso, xataa mush yacni inaa ugxaan iyo waxaas iyo caadi iyo xataa aa u sameynayso. Ani cuntooyinka healthyga waa jeclahay, ugxaan iyo caadi waxaana dhib kuma qabo, yacni dhib dhankaas ma jiro, alxamdulilah. Inta lala dhibana Ilaah subxaana watacaala ka dulqaado. Yacni jirkeyga inuu ii qurux badnaado, inuu skinkeyga ii qurux badnaado, caafimaadkaaga inaa yacni timo qurux badan, skin qurux badan aa lahaata ay ka qayb qaadataa iyo caafimaadkaaga cunto healthy ah haddaa qaadato, ma garate. Marka sometimesna waa la cunaa cuntadii caadiga ahayd, ma garata, laakiin inaa la badsanaa fiican. Maanta dhan haddaa tiraahda ka waran bur caadiya iska daaqaya, subax kasta canjeera aa ii qooshan, subaxii canjeeraa dubanaya oo bur cad aa ka sameeyey, hadhow qadadii baastaa cunaya, caawana bariisaa cunaya. Marka taas xoogaa waxaa laga fiican yahay. Dadaa cuno oo caafimaad ku haystaan, alxamdulilaah. Marka dadka isku wada mid maahayna, taa la fahmana way fiican tahay. Sidoo kalena marwa berigii hore waa la cuni jiray bariis iyo baasta, waxaana ma jiri jirin berigii hore. Yacni adduunka sun ma jirin, cuntooyinka ma sumeysneen, hawadan wada sumaysan ma jirin, dadka way socon jireen. Xataa hadday sonkor badan ay qaataan ama saliid ay cunaan, waa la socon jiray, waa la shaqayn jiray, ma garateen. Marka saas waaye hadduu Ilaah subxaana watacaala dhaho. Marka cuntadaa cunaysaan insha Allah dib u fiiriya. Gabdho badan oo wallaahi waxaa jira aad aa ugu farxo oo dhakhtarka markay tegeen ukumahooda daciif uu ahaa, la dhahay adi in ukun kuusoo laabatay inaa wax dhishid iska dhaafee, yani caadi inaa heshid xataa.
Lagama yaabo oo maantana, maasha Allah, hooyooyin oo ciyaal haystaan, alxamdulilah, hadaa min fadli rabbi qabla kulli shay. Ayagana way dadaaleen, yacni anina intay YouTube-ka meesha galeen ay ka faa'iideysteen, anina markay maxay ahayd ila soo xiriireen, talooyinka adinka ina siinayaan si Ilaah subxaana watacaala wuu ku guuleeyay. Adigana adaa lagaa rabaa inaad dadaasho, fadhiga aa ka kacdo, yacni exercise aa samaysato, jirkaaga dib aa ugu laabato, cuntooyinkaaga dib aa ugu laabato, hurdadaada see waaye. Dadaa habeenkii iska dhafroos, maxaa la dhahaa, 8 saac, yacni 2dii iyo 12kii iyo waxay seexdaan, yacni 6 saac, 7 saac seexdaan. Saasna ma noo fiicna haddaa gabdhanahay, ma garata? Dumar aad tahay, wax ku fiican hadeeba ugu dambeys eeba tahayba oo daahda caawa, yacni 10-ka ama 10-ka iyo barka, xataa 11-ka iska dheh, inkastaysa fiicneen, 10-kaa fiican inaa hore u seexato, caafimaadkaaga iyo hormoonkaaga yacni saasaa u fiican, ma garateen, iyo quruxdaadaba iyo deganaanshahaaga. Sidoo kale qaylada mar waliba waa inii sheegaa, dumarkeena xoogaa ma aqaano, waxaa rajeynaya inaa qaylo badanayaa. Wax yar aa si tartiib aa u sheegi kartid aa qeylinaysaa, qeyladaas xataa hormoonkaaga baayo uma fiicno. Marka dadaal, gabdho badan oo wallaahi dadaaleen Ilaahay subxaana watacaala wuu ku guuleeyey. Marka dadkiyaa waxaa arkaa dadkaas waxaa u sheegtay ii sheeg aa laigu haystaa. Waxaa adinka inii sheega ama inta ka sheegayaa u sheegay, dadkaas ayagaa dadaaleen, ani jikada uma gelin, ani cuntada uma karinin, ayagaa karsadeen. Adi waxaaga inaa kala bedelataa la rabaa. Maanta waxaa ku tusay koosto iyo waxaa sida loo sameeyo, beri waa inaa saa markaa u samaysato, saa dambe waa inaa wixii aa ka bedeshaayo, kale iyo bocoro kaleeto iyo broccoli iyo waxyaabo kale aa ka dhigataa. Maalinba wax waa inaa samaysataa, yacni naftaada, ma garate? Naftaadana waa inaa farxad gelisaa, ma garatee? Naftaadana de adaa farxad gelin karaayo, yaa farxadda adaa isku haayo. Farxaddiisa qof bini aadam kuu haynin, yuuse kaa jijibinin. Markaas ii faraxsanaaw, farxadda hormoonkaaga u fiican tahay, quruxdaada u fiican tahay, caadadaada u fiican tahay, abaayo, ugxaantaada u fiican tahay, ma garateen? Haddaa xanaaqdo, qof xanaaq badan aad tahay, waxay tahay de hormoonkaagana wuu baaba'ayaa, ilmagaleenkaagana yani dhibaataa soo gaaraysa. Wallahi gabdhaha qaar ila soo xiriiraya sometimes waa la yaabaa, waxay tahay anigiiba i cunayaanba, yacni codadka iisoo duubayaan, waxay sameynayaan markay aragtid aa yaabaysaa. Faa qof si kulul aa ula hadashay ama si xun aa ula hadashay, si fiican marka makuugu soo jawaabaya, ma kuugu soo jawaabayo, waayo waxay tahay adaab waxaa iga hor keenaba. Marka ani xataa waxaa isweydiiyaa hormoonka iyo waxaasa u sababaya. Marka wax fiican maa, insha Allah, qof aad garanaynin aa cunaysaa, dadka adig kula joogay ka waran, see ula dhaqantaa? Marka farxadda mar waliba waxay tahay ade abaay kaa bilaabanaysaa, insha Allah. Waxaa cunaysana dib u eeg, ma garate? Saxankaaga fiiri. Exercise muhiim jiddan waaye, dabaal markastana waa inii sheegaa dabaasha, insha Allah. Annaga hadda qabo waa caadi ahaynaa lafaha, subxaan Allah. Weliba haddada aa idila hadlaayo maanta caadi maaha ina eri, qabowga too much waaye, ma garateen? Marka waa ini geyn lahay dabaasha, inkastoo xataa ayadoo biyo kulul la helaayo, laakiin markaa kasoo baxa waxaa isleeyahay amuu qabow i galaa. Marka dabaasha muhiim jiddan waaye, aad iyo aad aan u jeclahay dabaasha. Waa baran kartaa xataa, wax weyn ma aha. Cuntooyinka bedela, xanaaqa ha la iska dhaafo, ha la farxo, shaahyada healthyga ha la qaato, maraamiyada waa aragta sameysta, raspberry tea qaado, rose hipka qaado, cranberry tea cab. Gabdhaha waxaa sheegaya yacni isdiyaarinaya, xabaturashaadka, timirta, nutiska, loosaska, waxyaabahaasoo dhan way inii fiican yihiin, insha Allah. Sameysta, qaata smoothieyada sameysta. Channelka smoothie wuu ka buuxaa, meeqaa soo geliyo cuntooyin xataa healthy oo ina caawinayo, adinka inigugu talagalay channelka wuu ku jiraa. Marka adinkaa la rabaa inaa fadhiga ka kacdaana samaysataan. Burooyinka saasoo kaleeto wuu ku jiraa oo dad badanna Ilaahi subxaana watacaala dawo ugu daro, wax u fiican. Channelka dib u gal, insha Allah, ee baara. Waxaan inii rajeynayaa marka kheyr iyo baraka. واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.